Dhirtu waxa weeyaan waa sida la sheegay huga dhulka Ilaahay abuuray. Dhir la'aan buu abuuri lahaa haddayna dhirtu faa'iido lahayn. Macno weyn samayn mayso haddaynu beerno oo halkaa laga tago, laakiin waa inaynu korinnaa oo aynu ilaalinaana, waayo dhirta innagaa u baahan. Roob la'aan bay keentaa, abaar bay keentaa, xaalufin bay keentaa. Waxaanan ku boorinaya ummadda Somaliland meelaha aan waddooyinka ahayn ee aanay khasaanay dhibaatada keenaynin, meelaha kaloo dhan, guryaha hortooda, meelaha kale publica, in lagu beero dhirta manfaca leh ee la manaafacaadsan karo oo keeni kara hadhkana keenaya, manfac kalena keenaya. Marka Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa inaynaan dhirteenna aynu ilaashanno, dadka goynayaana ay iska daayaan goynteeda dhirta. Ilaa idankiiba dee horumar baynu gaadhi doonnaa, waynu ka maarmi doonnaa dhuxusha oo ah xaalufinta koowaad ee adduunka dhirta xaalufisaana waynu ka maarmi doonaa. Energy kale iyo waxyaalo kaleon ku bedelana ayaynu heli doonaa insha Allah. Waa dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay meel kastay joogaanba maalintaa dhirta ha la ilaaliyo, dhir badanna ha la beero, yaan la beerin keliya, ha la ilaaliyo oo ha la koriyo.